Kulan lagu mideynaya dhaqaalaha sagaal masaajid oo ku yaala magaalada Minneapolis ee wadankaasi Mareykanka ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaar kamid a ee ku nool magaalada Minneapolis. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Ururka iskaashiga masaajidda iyo xarumaha Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika ayaa looga dhawaaqay kulan xalay ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culummada magaalada Minneapolis. Kulankan ayaa lagu qabtay masaajidka Karmel ee magaalada Minneapolis. Kulankanna waxaa lagu mideeyey awoodda dhaqaale ee sagaal masaajid, sagaalkaas masaajid oo kale ah Masjid Karmel, Masjid Cumar Asabri oo ku yaala moolka 24-ka, Ummatul Islaam, Masjid Shaafici, Masjid Khaalid ibni Waliid, Masjid Daarul Faaruuq, Masjid Abu Hureyra, Masjid Dacwa iyo Masjidu Alqur'aan Wasunna oo ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Waxaa loo bixiyey Iskaashiga Masaajidaha iyo Xarumaha Islaamka ee America. Waa magaca. Nooca iskaashiga waxaa weyaan iskaashi shuraako ku ah hoosha tabarucaadka iyo arrimaha la xiriira, ujeeddadana ay tahay si wada jir ah in loo xoreeyo masaajidaha deyman, loona daboolo culayska dhaqaale iyo horumarinta jaaliyadda.
In badanoo naga mid a waxaa laga yaabaa inay qaadi jireen fikir ah wadaadadii ayagaaba kooro geel ah. Marka insha Allahu caawa waxaan rabnaa inaad qaadaan message ah wadaadadii waxaan rabnay bayna tuseen, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaa ku socdaan oo ay ka dhabeeyaan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii keeni kara in maslaxadda culimmadu ay lunto, in maslaxadda communitigu lumo. Waxyaabaha lagu taamayo ee aan laga dhawaajin ee laga yaabo rag dambe inay ka dhawaajin doonaan faahfaahinteeda waxaa ka mid ah masaajidda oo la iska caawiyo iyo maaragtay mortgageka dhibaatada wax laga qabto keliya maaha. Waxaa ka mid a in duruusta la isdhaafsado, khudabta masaajidda kala duwan laga akhriyo. Waxaa ka mid ah in loo diyaariyo dadka konfeshinno waaweyn oo dacawaadka lagu gaarsiinayo.
Ahmiyadda ay leedahay midnimada muslimiintu, xitaa iyagoo midaysan inay sii midoobaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markay ka soo hijroodeen Madiina, Maka Madiine yimaadeen, wuu walaaleeyey oo nebigayba rumeeyeenoo walaalay ahaayeen. Maxay uga baahan yihiin? Waxaad arkaysaa islaamkeennu ahmiyadda uu siiyey nebiga oo soo hijrooday oo xoolahoodii dhulkoodii ka yimi, shaqadii ugu horeeyuu qabtay waxay ahayd midnimada. Waxa lagu midoobayo maantana waxaa weeye wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajidda arkaysan Ilaah baa iskale.
Xalka ummad arrin badan baa soo martay. Waxaa la yidhi laba shay ayuu ku cilaajiyey reerkiisoo dhan. Ninkaasoo yar aabbihii uu jecel yahay daraaddeed god loogu riday, la addoonsaday. Waa ninka keliya Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim, afar nebi. Ninkaas Yuusuf ahaa calayhi asalaam wa calaa nabiyina calayhim assalaam, wuxuu ku cilaajiyaa la yidhahdaa qadiyadii reerkoo dhan iyo wixii o dhan cifatu lisaani. U fiirsada, alcafwu wa cifatu lisaan. Weligii hataa markii ilmaha walaalihii markay imaadeen hadal buu ku yiri, hadal ay ku yidhaahdeen, ma uusan sheegin markaad godkii igu rideen. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu sijinka iga soo saaray, Ilaahay idinku dhaarshiye qiyaabat aljubbi, godkaas iyo sijin waxaad helaysaa bani aadama kula joog, cuntaa helay nin god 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 maxaad ku helay? Mas keliya walaal ku ah.
Muhiimaddan isku duuduubo, war walaalayaal, in badan buu qof walba meel ordahayey, qof walba meel uu dacwada ka qaba islahaa. Ummaddan kala firirsan ee nin walba meel taagan yahay bal wax u qaba ayuu wadaad walba lahaa. Maanta waxay muhiimaddaanadii noqotay war arrintaasi intaan ka soo tagno ummadda aan tusno innaga, ilaan wax la taabto ugu horreeya waa culimmadee, bal culimmadii inay ummaddan caqli u haysa midnimo ah, caqli u haysa dadkii shalay say culimmadu tilmaameen. Ninkii shalayta masaajid ku go'naa oo dhahayay anigu masaajid hebel unbaan lacag ku bixin, maxaa ka kale iga galay?
Baahida community-ga wax celinaya, akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, tarbiyadoodii, meelaha looga qayb qaadanayana masaajidada u weyn, meesha wacdiga laga qaadanayo, meesha xasiloonida laga qaadanayo, meesha midnimada laga qaadanayo, meesha isku xirka laga qaadanayo, meesha community-ga baahidiisii mar walbaba ishu ay qabanayso masaajidyada weeye. Marka waa Ilaahay fadligiisa hadday culummadu intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen arrintaasaan ka shaqaynaynaa, haba yaraatee qof oran kara maba jiraba arrintaasi arrin fiican ma aha, qof oran kara ma jira, maxaa yeelay way u muuqataa.
Dad badan oo kulankan ka soo qayb galay ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay horumar iyo iskaashi weyn ummaddana u soo jiidi karo inay isku soo dhowaato. Kulankan ayaa lagu soo gebagabeeyey duco iyo in la iswada waafaqay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.